Zaynab Ibraahim Cabdi waa gabar yar oo dhalan muddo ka yar 2 bil. Waxay ku xanuunsanaysaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta kafaalo qaaday xaaladeeda caafimaad iyo waxa ku baxaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, kadib markii uu baahiyey TV-ga Bulsho xafiiskiisa Muqdisho. Gudoomiye Taabit oo maanta qoyskaas ku booqday guriga ka degan yihiin degmada Kaaraan waxa uu sheegay in waxa ku baxayo oo qarasha oo gudoomiyaha gobolka uu qabo.
Marka $2000 lagugu qalaa sariirada kaa dhinayaa, wax kasta kaa dhinaanaysa, haddii rabo dibaddaa la dhigi karaa gabadhan, laakiin inaan iskaam saarno ayaa ku qasban.
Maaha annaga inaan ammaanayno wax qabanayno, laakiin xataa saxaafada ka mid wiilasha saxaafadda ayagaa isxilqaamay, 90% ka badan ayagaa sameeyey.
Maasha Allah. Sax. Sax. Sax.
Runtii aniga sharaf ay ii tahay maanta, farxad weyn ay ii tahay, wax la qiyaasi kara maaha in ayaga inta qayb ka qaataan ay ka mid noqdaan oo ay kaalmadan ayaga kaalinta ugu weyn qaataan.
Ah, maasha Allah. Sax. Ah, maasha Allah.
Waxaa waaye anaga laftirkeena waxay dhiirigelinaya maanta dadka inay qaybtooda ugu weyn ay qaadanayaan.
Ah,
Waan dhiirigelinaynaa insha Allahu tacala arrintaas si buuxa uga qayb qaadanaynaa. Isbitaalkaas marka la geeyo iyo hawshooda iyo Ilaahay idinkiisa in isbitaalkaas intay ku jiraan oo qarashkooda iyo insha Allah aan kafaala qaadno, Ilaahay idinkiisa oo garabka istaagno insha Allah.
insha Allah. Sax.
Wayna caafimaade. Annaga waxaa waaye jiilka oo mustaqbalka ayaga ah dalkan, ayagaa berri insha Allah anfacaya, wax badan ka qabanayo.
Sax. Sax.
Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, annagana waa ku garab taaganaha insha Allahu tacaala.
Aamiin yaa insha Allah.
Ma haddan oo Ilaahay iskale, laakiin haddana waxaa iskale ummadda Soomaaliya, gaar ahaan waxaa iskale dadkan maanta isku xilqaamay oo dhalinyarada, weliba saxaafadda oo ayaga isxilqaamay, oo annaga runtii aan dareen weyn aniga shaqsiyan geliyey.
Ummadda Soomaaliyeed, saxaafadda Bulsho, insha Allah.
Oo maanta waxaan haysanaa wehel kulliga, adiga keliya ma ah, annaga xataa wehel inoo yihiin.
Sax. Sax.
Marka wehelaa maanta haysanaa.
Haa, maasha Allah. Sax.
Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo insha Allah, garabkaagana waa taagana insha Allah.
Dahabo Cabdi Jimcaale oo ah ayeeyada gabadhaas yar ayaa waxay u mahad celisay gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo TV-ga Bulsho oo baahiyey xaaladda caafimaad ee gabadhaasi.
Igala qayb qaatay gabadhayda caafimaadkeeda oo waxay igu tareen wiilashii TV-ga aan u tegay kow aheyd Bulsho. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaheena gobolka Banaadir ahna fiisha gubeernaha. Waxaan u mahadcelinayaa Soomaali oo dhan. Waxaan u mahadcelinayaa wixii wax alle iga soo qaada oo wax igu tareen oo cunugtaas yarta wax igula sadaqaysteen. Waxaan u mahadcelinayaa wiil joogo South Africa oo ii soo dhiiba lacag $800 ah. Waxaan u mahadcelinayaa gabdho, gabarna 100 iisoo dhiibtay, gabarna 100 iisoo dhiibtay, wiilna 100 iisoo dhiibay. Dadkaasoo dhan u mahadcelinaya. Waxaan u mahadcelinayaa saxaafadoo dhan oo Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Maamulkayga degmada Nageyle, degmada Kaaraan kasi ahaan maamulkayga degmada Nageyle aan u mahadcelinaya. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaheena degmada Kaaraan.
TV-ga Bulsho ayaa xilli walba wuxuu u taagan yahay baahinta dadka qaba xanuunada kala duwan iyo dadka baahiyada gaarka qaba. Maxamed Xuseen Axmed, Bulsho TV, Muqdisho.